Kulan loogu talagalay toddobaadka kala doorashada iskuulada dalka Mareykanka ayaa waxa uu ka dhacay iskoolka Academy ee ku yaala gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Wariyaheena Shira Warsame ayaa warkan inooga soo diray dalkaasi.
Dugsi Academy oo ay dhigtaan arday Soomaaliyeed oo aada u tiro badan ayaa lagu qabtay xaflad si aad ah loo soo agaasimay oo ballaaran. Xafladdaas oo la yidhaahdo School Choice Week ayaan ugu horeyntiiba maamulaha dugsigaasi, Cabdulqaadir Sheekh Moxamed Cosman, waxa aan weydiiyey waxa uu yahay School Choice Week. Cabdulqaadir Sheekh Maxamed oo ka jawaabayana waxa uu yidhi:
School Choice Week waxaa weeye awoodda la siinayo waalidiinta inay xor u yihiin inay iskuulladay rabaan ay tegi karaan. Maalan ba miya waxaa jiri jiray waagi hore traditional public schools. Marka waxaa la sameeyey charter schools, waxaa jira public school, waxaa jira magnet schools, waxaa jira home schooling. Marka waa fursad waalidiinta loo siiyey meel alla meeshay rabaan inay tagaan oo iyaga xor u yihiin, aysan dowladdu ama wasaaraddu aysan dhihi karin halkaa taga, haddii kale cunugiinu adinkaa iskala baxay. The only thing ay markaas ayna waalidka stateka uusan la qaybsanayn waxaa weye markii private school uu yimaado, laakiin inta kale waxaa weye choice, waana free. Ama charter school ha aado, ama magnet school ha aado, ama home schooling ha aado, ama hadduu dhaqaalahayo public ha aado iskuulaadkan lacagtoo loo yaqaano private schools.
Waxaan kaleetoon maamulaha Cabdulqaadir Sheekh Maxamed Cusmaan weeye aan weydiiyey goorma ayaa la bilaabay School Choice Week.
Waxaa la bilaabay sanadka markuu ahaa 2011 ama 2011-kii. Waxaa weeye celebrationka ugu ballaaran ee la dhihi kara adduunka oo wiigaa dhaca ama maalintaa dhaca. Ma aha mid siyaasad ku xadaysan ama non partisan weeye. Siyaasadda waa laga ilaashay, waxaa laga ilaaliyey oo kale xusbiyadan loolamaya ama labada xusbi ama saddexda xusbi baan iraahdee in ay siyaasadooda keenaan maalintaa markay la hadlayaan ardayda.
Waxaan kaloon weydiiyey Cabdulqaadir Sheekh Maxamed imise xafladood oo School Choice Week ku saabsan ayaa dhacday sanadkan.
Events waxaa dhacday xaflada sidii maanta taad arkayseen oo Dugsi Academy lagu qabtay. Numberkan ayaan anagana ku jiraa because waa ka register garaysanahay. Waxaa dhacay 21,392 event ayaa iskuulaadkii iyo stateyadii iyo countiyadii ka dhacay, 50-kii state markii la eego oo wadanka Maraykanka ka kooban yahay. Waxaa kaloo la qabtay iskuulaadka 16,777 xafladood ayaa iskuulo kala duwan ay qabteen, sida taynadoo kale. Home schoolingka keligiis waxay ka dhacday 21,159 xafladood, only ilmaha keligood guriga hooyadood ama aabahood jooga oo iskuulka wax ku bartoon iskuulaadka aadin. Xafladaha la qabtay ayagana waxay dhan yihiin 2,159. Markaynu eegno Chamber of Commerce, xafladaha lagu qabto stateka, countiyada, districtyada waxay gaareen ayagana 1,258.
Ugu dambayntii waxaan weydiiyey Cabdulqaadir Sheekh Maxamed xafladihii hore iyo xafladahan imise siyaasiyiin caan ah ayaa ka soo qayb gashay oo la taaban karo. Cabdulqaadir oo ugu dambayntii su-aasha iiga jawaabayana waxa uu yidhi:
Annaga waxaan bilaabnay 2014, 3 sano ka hor. Waxaan ku marti qaadnay city councilkanaga ama ninkii Soomaaliya ugu horreeyey ee State of Minnesota laga doorto oo countyga loo doortay, Cabdi Warsame, Ward 6, City of Minneapolis, ayaa martiqaadkaa naga ogolaaday. 2015kii waxaa isagana marti qaadnay ninka loo yaqaano DFL ka kooba Democraticga ee District 67 oo State of Minnesota matala. Waxaa loo yaqaanaa Senator Wong Hoang, waa St Paul. Waa ninkii asagana ugu horreeyay oo Hmong ahaa ee laga doorto St Paul ama State of Minnesota. Sanadkii xigay 2016kii waxaa iyadana noo timid gabadha loo yaqaano Jen Prince oo Ward 7 ee St Paul ah. Gabadhaas iyadana waxay ahayd iyo councilorkeeda ayaa isla socday, martiqaadkay kasoo qayb galeen. Waa sanadkii 2016kii. 2017 waxaan ku martiqaadnay Erin Murphy.
Dugsi Academy ayaa isagu mar walba soo diyaariya sanad walba xafladaasi loogu magacdaray School Choice Week oo ugu dambeyntii kusoo gabagabowday jawi farxad ay ku dheehan tahay. Shire Warsame Galbeyte, Telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable, magaalooyinka mataanaha ee dalka Maraykanka, Minneapolis, St Paul.